الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. ونقول لك يا ربي ربي زدنا علما. الحمد لله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay dunida kaga nool yihiinba inuu dulliga ka dulqaado, cizul islaamna Ilaahay soo celiyo, awooddii iyo sharaftii muslimku lahaana Ilaahay subxana watacaala ina tuso biidni illaahi alkariim. Allahuma damir kayd alkaafiriina yaa rab alcaalamiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan iyo mar kale iyo alxamdu lilah, laka alxamdu washukru. Ilaha sanad kale ina joojiyey inagoo caafimaad qabnana inoo qadaray inaynu cibaadaysano, inaynu soomno, inaynu ka mid noqonno saa'imiinta Ilaahay subxana watacaala bishan uu leeyahay ee xusa. Alxamdu lilah. Waxaynu soo dhammaynay suurad cajaa'ib badnayd, suuratu idaa waqaca, suuratulwaaqica ayaynu dhammaynay. Caawana haddii Allaha ogolaado, Allaha awoodda ogolaado, waxaynu ku ballansannahay bilowga suurad kale oo cajaa'ib, Xujuraat. Bismi illah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaah. Maanta jimcay ahayd, nabiga aynu dhammaanteen ku sallino. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu wax ina baro. Nebi Maxamed sal aleyh wasalam baa Ilaahay wuxuu waxyaabuhu amrayay waxaa ka mid a tasbiixda, istikfaarta, istakfirhu inahu kaana tawaaba, iyo cilmiga, waqul rabbi zidni cilma, fasabbix bixamdi rabbika. Yani waxyaabuhu Ilahi subxana wataala nabiga amrayay tasbiixda, istikfaarta iyo cilmiga ayaa ka mid a, inuu yani naftiisa u sameey. Inaguna Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu istikfaartayna waafajiyo, tasbiixdana ina waafajiyo, sidoo kalena Ilaahay subxaana watacaala inuu wax ina baro, maadaamuu Nebi Maxamed amraayo inuu yidhaahdo Rabbiyow, rabbi sidnii cilma. Inaguna waxaan leenahay yaa rabbi sidnaa cilma, Ilahu cilmi noo siyaadi, oo cilmiga aadna baraysana mid naafica nooga dhig. Oo qofka biniaadamka qiyaamaha waxaa raacaya markuu geeriyoodo saddexda shay aan ka go-aynay: imaa walad saalixa ama sadaqa aljaariya ama cilmi naafic. Inaan markaa haddaynaan sadaqada yani wax badan ay sadaqadaysanan haynin, inaan calalaqal cilmi yani naafica aan ku dadaalno. Xataa haddaanad cilmiga haynin ood adigu waqtigaad ku barata haynin, walaa aad laakiin haysid dhaqaalaha ama lacagtaad cilmiga ku baran lahayd, inaad ku caawisid qof yaroo agoona ama qof miskiina oo waqti haya oo wax baran lahaa laakiin cid wax barto waayey, inaad xataa ku caawisid. Kaas laftarkiisu cilmi naafic wuu kuu noqonaya, laana cid baad wax bartay oo aad sabab u noqotay. Ilaahayna waxaynu baranay haynooga dhigo wax naafica. Waxaynu maanta toos u bilaabaynaa suurat Alxujuraat, waxaynaynu soo dhammaynay suurat Alwaaqica. Xiriirka ka dhexeeya ama sababtaynu isugu xidhayna waxa weeyaan, allahuma baarik, sidaa Khadra sheegtay. Haddaan se si kooban inoogu sheego, saddex shay weeyaan. Qodobka koobaad waa in aynu ugu horeyn laynaga helo iimaan dhab ah. Suuratulwaaqica maxay ka hadlaysay? Tawxiid alrububiya waaluluhiya, yani in Ilahi subxana wataala ilaahnimadiisa loo qiro, in la garto Ilahi subxana wataala yahay Ilaahay Allaha ina abuuray. Imse aayadood bay kaga soo hadlaynay, miyaanan sidaan idin abuuray, maanan waxaan idiin samayn, maanan yani alrububiya, tawxiid alrububiya wakada. Markaan kaa qirnana inaan tawxiid aluluhiya isagana aynu qorna, marka Ilaahay siino inuu calaa kulli shayin qadiir yahay, cibaadadana isagu uu xaq u leeyahay. Idan in markasta aan iimaankeenna jadiidino, inaad oran anigu muslim baan ahay, ila inaan dhimanayo waan ogahay, inaan laysoo saaray qiyaamaha waan ogahay, laakiin iimaanku wuu daciifaa wuuna siyaadaa, aliimaanu yasiidu wayanqus. Waxaad u baahan tahay markasta inaad iimaankaagii jadiidisid oo tajdiid iimaan aad samaysid. Si taa markaasi aynu helno, waa inaynu ku noqonaa aayaadka Ilaahay. Wa min aayaatihi, yani markastoo min aayataad aragtid, yacnihi aayadaha Ilahay waxaa ka mid ahay waxbay ku barayaan, waxbayna ku xasuusinayaan.
Fa idan awala maro in laynaga helo iimaan dhab ah, yaqiin iyo iimaan wada socda, inaan Allah rumaysannahay, yaqiinsannahay Allaha kownka iskale maamula, yudabiru alamra yufasilu alaayaata inuu yahay. Waa qodobka koowaad. Umuurahaago dhanna aad isaga u dhiibatid oo aad ka tala qaadatid, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad oo ah in aad baratid heerka aad taagan tahay. Haddaan ahay yani qofkaygan ama heblaayo ama hebel, qofkan aan ahay marxaladee baan taaganahay? Marxaladaas mise marxalada? Ma marxalatul iimaan baan jooga oo iimaankaygu waa fuul? Ma marxalada iimaankaygu nuqsaan ku jira baan joogaa? Ma marxalad hoose baan joogaa oo tii taxtigahayd? Yacni heerka aad taagan tahay inaad ogaatid. Dabadeetana hadduu yahay kii ugu wanaagsanaa, allahuma thabbitnii, allahuma thabbitnii, allahuma thabbitnii, yaa muqalib alquluub walabsaari thabbit qalbi cala diinta. Waa ta labaad. Haddii uu hooseeyana tiraahdid, Ilaahayow kor ii soo qaad, yaa rabbi saacidnay, yaa rabbi saacidnay, ilaah u tarbiyaday. Haddii dee uu dhulka yaalana, dee aad u baahan tahay meedhis fara badan oo bishii meedhista aad ku jirtide inaanu meedhan aynu baahannahay. Waa qodobka labaad. Marka kaasna inaad ogaatid marxaladda aad taagan tahay ama heerka nololeed ee taagan tahay, heerka shakhsiyadeed aad taagan tahay, heerka qofeed ee aad taagan tahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan jazaagaagu muxuu yahay? Waa maxay abaalmarintaadu? Waad yacni Ilaahay waad qirtay, waad yaqiinsatay, marxaladdaad taagan tahay baad sogaatay, waad fiicnaatay, waad wanaagsanaatay. Waa maxay waxaad naftaada ku dhiirigelinaysa, yacni naftaada ku carinaysaad leedahay, nafeey waxaasaa kuu yaala, nafeey waxaan samee, nafeey sidan yeel? Yacni maxaad naftaada ku tashjiicinaysaa? Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah marka barnaamijyadeeda laga hadlayo horumarinta nafta, si naftaadu u samayso wax fiican, si naftaadu horumar u samayso, waxaa lagu oranayaa tusaale ahaan markaad shaqo qabanaysid ama program aad rabtid inaad qabatid ama naftaada horumartid, nafta waxay jeceshoo kale u keen. Oo tusaale ahaan waxaad doonaysaa maanta inaad shay qabatid, yani inaad buug akhrisatid ama inaad camal qabatid ama si naftaadu shaqada kuugu qabatid, waxay jeceshahay, cunto yaray jeceshahay, meel yaro qurux badan oo fadhiisatay jeceshahay, wax yaroo cabtay, waxay jeceshahay raaci si waxa ay ugu cararto. Mogtahay waa sababta naarta maxaa lagu xeelay, lagu hareereeyey ama lagu yani xiid looga dhigay oo hareeraheeda laga dhigay? Waxay naftu jeclayd, shahawaadkii oo dhan baa la dhigay si ay yani shaydaankuna uga faaidaysto, halkaa ugu daadiyo. Idan naftaadii maxaad ku carinaysaa? Waa maxay fishinka meesha eegaysa leeda Allah naftayda mid arkay waxaas haysana waxa wixii baa laguu sheegay, ishaaradii baad haysataa ah ima haddaad noqotid heerkaasi, yaa ima in kaana min almuqarabiin, ha min almuqarabiin farawxun warayxaanun wajannatu naciim, he ulaa'ika he hum almuqarabuun inaad tahay. Yani waxaad naftaad leedahay, subxaan Allah, jannaad leedahay, fawaaki, xuurun ciin, kada, yani wixii oo dhan inaad naftaada mar walba ay tahay naf Ilaah subxana wataala waxayna caabudaan iyagoo na rajaynaya, yadcuunana ragaban wa rahba, na rajaynaya, yani inaad rajaynaysa markaad waxa heshid, si aynu waxa u helno, si aad waxa u heshid, si aad waxa u qaadatid, ifcali kadaa, naftayda waxaan samee, sidaa yeel. Marka wixii baad meesha ku yaal si naftaada u hesho waxay ku dhaqaaqi lahayd. Sidoo kale waxaa yaala khoofkii, wixii naftayda waad ogtay haddan waxay waxaa sameyna waxaasa inoo yaala, haddaad camalkaas samaysid khadalka ama khadaga ah waxaasaa ku yaala, oo ina shajarata zaquum baa inoo yaala, la ها لآكلون من شجرة من زقوم فمالئون منها البطون. Inaga soo qadan. Idan markaa maxaynu markaas koobaad soo tarbiyadeeyey naftii, tarbiyatu naftidii baa lasoo naftii baa lasoo sameeyey, naftaadii baad soo tarbiyaysay, meeshaad u socoto waad garanaysaa, rabbigaagii waad garanaysaa, yaqiin dhaba baad soo qaadatay, Allahu mustacaan, meesha yani naftaadu heerkay taagantay waad ogaatay, wixii o dhan way ku bacdeen. Idan maanta markaa maxay diyaar u tahay? Shaqo. Shaqadii naftaadu ay heer ku gaari lahayd baad diyaar u tahay. Waayo naftaadii maanta waxay arkaysaa fishinkii baa u diyaarsan, yani hadafkii wuu diyaarsan yahay, sidoo kale marxaladdaa taagan tahay waad fogatay, sidoo kale ciddan aad yacnihii amarkiisa qaadanaysid ee dartii waxaan u sameynaysana waa taqaanaa, waa rabbigaagii oo si fiican baad isagana u aaminsan tahay. Idan naftaad markaa hadda diyaar bay tahay. Waa bacd maxaa inoo bilaabanay marka al awaamir, inaan amaradii qaadano, amaradna ka tagno, inaan ka tagno waxna samayno wixii de shaqadii baa hadda bilaabanaysa, shaqadii lagu gaari lahaa abaalmarintan, shaqadii naftaadan aad kaga dhig lahayd muqarabiin baa hadda bilaabanaysa. Idan taas waay baan u dooranay inaynu qaadano Suuratulxujuraat. Maxaa markaas waa sababtaas? Waa suurad yar kooban, laba safxadood iyo laba safxa iyo page ah, yani haaf yar iyo 30 sadar, 30 yani sadar oo ah, yani safxad kasta 15 sadar bay ka kooban tahay ama 15 line iyo maxay hadayn.
Iyo haaf iyo 7 sadar, gebi 7 sadar meelahaas weeyaan gebigeeda dhanba. Idan aayadaheeduna aad iyo aad bay u kooban yihiin, gebigeed waa 18 aayadood, laakiin maxay wadaa? Subxaan Allah, markaynu iminka dhex galno baynu ogaanaynaa, yani waa suurad cajaa'iba. Idan suuraddaasi sababtaas ayaynu markaasi u qaadanay, naf diyaarsan, rabbigeedii taqaana, marxaladay joogto taqaana, meeshay u socoto taqaana, waxa ka horeeya taqaana, waxa iska ilaalinaysa taqaana, oo ah diyaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Xujuraat. Suura Xujuraat waa suura madaniya, suura madaniya weeyaan. Waxay soo degtay caam alwufuud, caam alwufuud, sanadkii wufuudda. Waa sanadkii Nabi Maxamed sal alay wasalam u imanayeen wufuud, wufuud fara badan oo min qabaa'il alcarab ah, oo qabaa'ilada carab ee kala duwan kamid a ayaa u imanayay, ayaga oo raba inay soo galaan islaamka. Idan qabaaishaa u imanayay qolo walba waxay wadatay dhaqan, dhaqankii jaahiliga ku jira, yacni laano dee waa mushrikiin bay ahaayeen, islaamkay soo galayaan. Islaamkuna wuu tarbiyadeeye qofka, wuu wanaajinayaa, wuu qurxinayaa, sida aayadda hadhow mar dhow waanu imanayno: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Yani iimaanku qofku qorqoraa, wuu suuradeeyaa, wuu sallaxa, uu wanaajiyaa, laakiin qofku markaan iimaanka haysan waa qof dee yacnihi subxaan Allah dee shaydaan ku dhex tumanayay iyo naftiisa iyo wax badan ka maqan yihiin. Idan maadaamay caamul wufuud tahay, maadaamay soo gelayaan ummad fara badan oo aan dhaqankii islaamka wax badan ka garanahayn ay islaamkii soo galeen, maadaama islaamkii mu'asasa hadda uu noqday, yani dowlad adag oo qotonta, yani waa bacda alfatx Xudaybiya, waa kadib yani fatxigii, waa markay carabi usoo tartamaysa ama qabail carabi, yani dhammaantood bay diinta soo galayeen. Marba wufuud baa imanaya, wufuudi hebel, wufuudi fulana, wufuud bani fulana, wufuud bani wafdi bani fulana, wafdi bani fulana baa kolba imanayeen, yani qoladaasoo reer hebel oo kan kaloo reer hebel. Idan waxay markaa la barayaa islaamkan ay soo gelayaan waxyaabaha laga rabo. Waxaa la aasaasayaa binaa almujtamac, mujtamac baa la aasaasayaa. Dowladdii markan way dhisantay, waa dowladdii islaamka, hogaamiyahoodii waa Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam, wuu dhex joogaa, yowm min alayaam wuu geeriyoonaya. Idan si loo dhiso dowlad adag oo qawi ah ayuu Ilahay subxana watacaala u sii diyaarinayaa yacnihii axkaamtii iyo qaabkay u shaqo tegayeen iyo siday yacni naftooda u maamulayeen, siday mujtamaca u maamulayeen, akhlaaqiyaadkoodii oo dhan. Marka sanada ay soo degtay markaasi waa sanadaasi la yidhaahdo caam alwufuud. Suuraddani waxaa dhanka kale la yidhahdaa yacnihi waa suurat alaadaab, yacni aadaabta ku jirta, yani inta aadaab gebigeed waxay ka hadlaysaa aadaab almujtamac, aadaab almujtamac bay ka hadlaysaa. Hadday noqoto yacnihii mushkilaadka yani bini aadam inay muslimiintu tafaruq ku yimaado, akhlaaqda muslimiinta dhan walay noqotaba, akhlaaqda laga rabo qofka muslimka uu la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkaba. Waxay suuraddan ku jira lix nidaa, shan ka mida yaa ayuha aladiina aamanuu weeyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu, haddii aad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, aad maqashid, maqalkaaga raariici, dhegayso, waxbaa lagu amrayaa, waxna waa laguu diidayaa. Istaag oo wax dhegayso, qif wasmac, istaag oo wax maqal. Yaa ayuha aladiina aamanuu kan intaad tirahda ha iska sii daynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu cidda laleeyahay waa adiga markaas. Yaa ayuha aladiina laleeyahay waa adiga. Marka meel kastoo yaa ayuha aladiina ay ku jirto waxa weeyaan maxay heday waa amar. Waxaa ku jira markaas yaa ayuha aladiina aamanuu, sidoo kalena waxaa ku jirta hal nidaa oo yaa ayuha annaasu, oo yacni caam ah, mujtamacii oo dhan lagula wada hadlaayo. Sida culimo fara badan yidhahdeen uu ka mid yahay Ibnu Baas raximahullah, wuxuu yidhi haddaad doonaysid tadabbur, yani tadabbur alqur'aan, markaad maqashid Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ku salli. Marka aad maqashid maxay ahaydeen meel ay ku qoran tahay yaa ayuha aladiina aamanuu ama aad soo gaadhid, wamin tadabbur qur'aan waxaa ka mid ah markastood maqashid yaa ayuha aladiina aamanuna istaag oo dhegayso oo maqal. Aadaabta suuradda ku jirta maxaa ka mid ah? Aadaab maca Allah, aadaab maca Allah, yani aadaabta yani Ilahi subxana watacaala sida aad ula dhaqmaysid, Ilahay muxuu kaa mudan yahay. Aadaab maca rasuul sal slam, aadaabta yani rasuulka sal aleyhi wasalam, sidee rasuulka loola dhaqmayaa, sidee rasuulka marka ma rasuul aad maqashid sideed yeelaysaa, qaala rasuulullah sal slam markaad maqasho maxaa la yeelayaa. Sidoo kale waxaa ku jirta aadaabta iyo qaabka aad ula dhaqmaysid ummadda kale, muslimiinta kale sidaad ula dhaqmaysid, hadday kula joogaan oo xaadir yihiin iyo haddii ay kaa maqan yihiinba.
Labadaba Ilahay subxana watacaala uu inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin. Suuraddan dhammaan wada tegana: laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran. Sidoo kale yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa. Ilahi subxana wataala markaa suuradda muxuu ku kaga wada hadlay? Binaa almujtamac, bini aadamku xiriirkay Rabbigood la leeyihiin, bini aadamku xiriirkay Rabbigood la leeyihiin, bini aadamka xiriirka ay la leeyihiin, yani dhexdooda, mujtamacooda dhexdooda ay isla leeyihiin. Intaasi waxa weeyaan waxyaabaha ay ka mid tahay suuradda, yani ay ka hadlaysa sida guud. Waayahay, waxaan soo qaadanaynaa sidoo oo kale suuradda Xujuraat maxay waa maxay munaasibaadka ay la leedahay soo degitaankeeda, sabab nusuulkeeda iyo mixwarka ay ka hadlaysa, yani muxuu ku wareegay, yani mixwarka ay ka hadlaysa, yani waxyaabaha ay ka hadlayso, ujeedada ama maqsadka ay suuraddu ka hadlayso. Suuraddani soo degitaankeeda waa caamil wufuud baan idhaahnay, waa sanadii, Allah mustacaan, ay wufuuddu soo degaysay. Idan mixwarka ay suuraddu ka hadlayso ama maqsadka ay ku wareegayso ay ka hadlaysaana waa binaa ilmujtamac. Binaa ilmujtamac maxay u tahay? Maadaama ay imanayaan ummad aan muslim ahaynin, sidee u tarbiyadoobayaan? Sidee islaamkii loogu dhaqmaya? Sidee dowladda islaamku, yani dowlad adag oo qawi oo mu'asaskeedu yani xoogan yahay ay u noqonaysaa? Marka ummad dhammaystiran akhlaaqiyan, diiniyan, ijtimaaciyan, siyaasiyan, caskariyan, tacliimiyan, yani dhan kastaba ka dhammaystiran saa u noqoto. Waayahay, sidoo kale suuraddu maqsadka, yani xiriirka ka dhexeeya suuradda bilowgeeda iyo xiriirka ka dhexeeya isla suuradda laftarkeeda dhammaadka suuraddan baan ayadan raba inaan ishaarno. Suuraddu waxay ku dhammaan bilaabanaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuuli, bayna yaday illaahi warasuulih, wattaquu allaha in allaha samiicun caliim. Ina allaha samiicun caliim bay ku bilaabantay. Ilaahay subxana watacaala waa allaha samiica ee caliimka. Tarju ee fasirkeeda waynu u tegi doonaa. Waxayna suuraddu ku dhammaanaysaa: ina allaha yaclamu ghayba asamaawaati waalard wallahu basiirun bima tacmaluun. Idan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda maxaa ka dhexeeya xiriirka? Qur'aankoo dhanna u fiirso, qur'aanku siduu u dhan yahay, suurad kastaa sida ay ku bilaabanto, xikmadaha ay ku bilaabanto, awaamirta ay ku bilaabanto ayay ku dhammaataa. Saddex suuradood aan tusaale ahaan kuugu soo qaado. Hadda waxaynu soo dhaafnay Suurat Alwaaqica. Maxay ku bilaabantay? Asxaabu lyamiin ma asxaabu lmaymanati, ma asxaabu lmaymana, waasxaabu lmashamati ma asxaabu, wasaabiquuna saabiquun, abaalmarintooda. Maxay ku dhamaatay? Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wajannatu naciim, waama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Waad garanaysaa dhamaadkii. Suurat Lxujuraat hadda aan hayno maxay ku bilaabantaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu allaha ila aakhir aaya, ina allaha samiicun caliim, ilaa suuradda suurad aakhirka aayadda ugu dambaysa, wallahu basiirun bima tacmaluun. Iyana oo Ilahay subxana wataala, ilaaha caliimka ahee idin ogay xaaladihiina og, haddana waa allaha caliimka idin arkaya waxaad haddana samaynaysaan. Suurad kalaan kuu soo qaaday, u tag yadana Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa maxay ku bilaabanaysaa? Eeg aayadaha ugu horeeya, dhaxalkii iyo maxay ahayday in agoontii iyo aytaamkii iyo waxaas dhan. Markaas aayadda ugu dambeysana waxay tahay yastaftuunaka fi nisaa qul laa yuftiik. Aayadaha ugu dambeeya eeg. Yani qur'aanku markaasi wax isdiida ama leh qaabka yani u socdo, yani siyaquu qur'aanku u socdo inuu yahay siyaqa iswada fasiraaya ee iswada yacnihii mid walba midka kale uu yacnihii jidkiisa hayo ee isdaboolaya, barkiiba barka kale yacnihii uu ku yahay yacnihii ku habboon yahay af Soomaaliyahan iyo ugu habboon. Idan sidoo kale halkaana haddayn taa kaga nimaadno, suuraddan haddaaynu ku jirno ee Xujuraadka aan bilaabayno, waa maxay xiriirka ay la leedahay suuraddan ka horeysa ee la yidhaahdo Suuratulfatx? Suuratulfatxi dhowr munaasabadood baa kala dhexeeya Suuratulfatxi iyo Suuratulxujuraat. Midka koobaad, Suuratulfatxi waxay ku dhammaanaysaa Muxamedun rasuulullah waladiina macahu. Halkaa ii jooji. Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, weyneyn la weynaanayo, yani ha shakiyin, meel kale ha ka raadin. Muxamed waa rasuulullah. Idan suuraddan maxay ku bilaabanaysaa iyana? Qaybta suuradda hore waxay ku dhammaatay weyneynta Nebi Maxamed sal alay wasalam la weyneynaayo. Suuraddana maxay ku bilaabantay? Isla weyneyn la weyneynaayo Nabiyullaahi Maxamed sal slam. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Waan fasiri doonaa insha Allahu raxmaan. Weyneyn la weyneynaayo Nabiyullahi Maxamed sal slam. Sidoo kale aayad suuraddan maxay ku dhammaanaysaa? Mu'miniintii oo la leeyahay mu'miniintani waxay ku adag yihiin kufaarta, waxay u naxariis badan yihiin dhexdooda.
Yacni ammaan badan oo muslimiinta la ammaanaya halkan ku jirta. Dhankan kalena waxaa ku jira maxay? Mu'miniintii oo la leeyahay maxay? Waxaa ha samaynina, sidaa ha yeelina, kaa ka fogaada, nebiga codkiina kor ha ugu qaadina, yacni la hagayo. Idinku isku naxariista, idinku ha yacni gaalada waa ku adag tahay, idinku sidan, yacni laa yaskhar qawmun min qawmin baa ku jirta. Dhanka kale Ilaahi subxaana watacaala mu'miniinta markuu la hadlayay muxuu yidhi? Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ila aakhiri aaya, wakana dalika cinda Allahi fawzan cadiima. Mu'miniinta abaalmarinta ay leeyihiin janno inay leeyihiin, barwaaqo inay gelayaan. Isla suuradanna bilowgeedii maxaynu ku haynaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu, ama yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illah. Maxay tahay markaa micneheedu? Mu'miniintu si kastay u dadaalayaan, wanaag badan u samaynayaan, yacni khayrka uga shaqaynayaan, haddana maaha yacni hayru macsuumin maaha, kuwayo aan dembi galayn maaha. Dembi baa ka dhici kara, waa dad, waa bashar, si kastay yacni u wanaagsan yihiin haddana waa bashar, waxaa ka iman kara wax kastaa ka iman kara. Marka taasina maxay tahay? Waa xidhiirka ay xidhiir yacni fara badan bay la leedahay, laakiin taasaan kusoo koobina. Suuraddani waa Xujuraat, Nabi Maxamed sal slam weynayntiisa ayaynu ku bilaabanayna. Suuradda ka sareysa waa Fatxi, iyana Nabi Maxamed sal aleyhi wasalam iyo weynayntiisa, fatxigii la siiyey, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyaqfira laka Allahu maa taqadama, yani sida uga hadla sadarkaysan. Isla suuradda kusii xigta suuratulfatxi oo la dhaha suuratu Muxamed, iyana waad aragteen oo magacii Nabi Maxamed sal slam baaba lagu bilaabay. Saddexdaas suuradood waa maxay? Yani saddex suuradood oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam takriimkiisa, yani weynayntiisa iyo maxay heday sharfidiisa, ixtiraamkiisa iyo makaanadiisa cadiimka ee sarreysa inagu baraarujinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaynu u gelaynaa iminkana qaybtii fasiraada. Intaasi.
Naday laguma maqlayo. Waxaan filayaa uu ka yara xumaaday. Aynu samirno insha Allah. Inoo soo noqoni.
Asalaamu calaykum. Uu iga go'ay, khadkii baa iga tegay basaan u hadlay.
Wacalaykum assalaam walaal. Ay muut baad ku jirtaa muut.
Asalaamu calaykum walaala, uu iga go'ay dhammaan anigoo khadkii ku jira. Halkee talo iskugu keen dambeysay?
Aayadaha hore adigoo marayaa noogu kaa dambeysay walaal.
Sharaxii hore waan isla soconay soma intii hore sharaxa.
Haa haa.
Allahuma laka alxamdu washukru. Maashi. Inta hore sharaxnay intaan tafsiirka bilaabin, si fiican cumuuman ma u fahamteen mise waxbaa kaga jira ishkaal? Biidni illahi alkariim, qofkii aan fahmin kolley casharka waa la duubayaa, marka waxaydun dib baydun u dhegeysan doontaan biidni illah. Waa sharax bay ahayd suuradda iyo waxay ka hadlaysay si guud ahaan, iyo xidhiidhada ama maqaasida ay la leedahay iyo maqsadkeeda iyo xidhiidhada ay cilaaqaadka ay la leedahay ama munaasabaadka ay la leedahay suuraddan kale ee inaa fatax iyo iyada laftarkeeda xidhiidhka dhexdeeda ay iska leedahay suuradda wadaagayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaa wey, nidaagii ugu horreeyay waa kan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alla rumeeyeyow, kuwii alla rumeeyeyow, aaminuu, kuwii laga helay iimaanka dhabta ah, kuwii rumeeyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, rumeeyey Allah subxaana watacaala, jeclaaday, qaatay awaamirta Rabbi subxaana watacaala iyo awaamirta Nebiga sal alay wasalam. Wax kastuu nebigu amro waa wax kastuu Ilaahay amray. Wax kastuu amray oo yidhaahday samee waa Ilaahay subxana watacaala amar xaggiisa ka yimid. Idan Ilahi subxana watacaala Qur'aanka saddex nidaa baa lagula hadlaa, saddex qolo. Qolada koobaad waa mu'miniinta, waa aayadaha ka hadlaya mu'miniin, oo mu'miniinta waxaa lagu amraaya inay sameeyaan, ama lagu amraayo waxaynay ka tagaan, ama lagu ammaanayo. Iyo qolo mushrikiina ama kaafiriin ah, oo maxay haday mushrik iyo kaafir na labadaasna farqiba isagana udhexeeya, kaafir wa mushrik. Insha Allah markaan ka hadli doono. Qolana waa qoladaasi Ilahi subxana watacaala beenisay ee aan Ilaahay qadsanayn, iyo nidaagooda iyo qaabka loola hadlayo Qur-aanku uu ka hadla. Qolada saddexaad waa munaafiqiin, waa qolo laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, labadoodaa udhexeeya. Taa qoladaa markay la joogaanna qoladaas la saf yihiin, qoladaa markay la joogaanna qoladaa kale la nooc yihiinoo saddexda qolobana waa saddexda qolay ku bilaabanayaan Suuratu Baqara bilowgeeda. Markaan ka hadlano qolada koobaad waa taa alif laamin aladiina yuqiimuuna laga yimaado dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, aayadaha ku xiga. Safxadda koobaadna waa kuwa labada kale Ilahay subxana watacaala kaga hadlaayo. Waayahay, idan marka ayu aladiina aamanuu waad fahamteen. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Laa tuqadimuu, ha ka hor dhicina, ha ka horeynina. Laa tuqadimuu ey laa tasbiquu, ha ka horumarina Nebi Maxamed sal aleyh wasalam iyo Ilaahay toona hadal ha kala hormarina, ficilna ha kala horumarina. Culimmadu dhowr tafsiir bay saaraan. Hadal ha kala hormarina, ficil ha kala hormarina, sidoo kale ha khilaafina awaamirta Ilaahay, iyo sidoo kalena ha khilaafina awaamirta Nebiga. Sidoo kale xukun Ilaahay iyo rasuulku leeyihiin ha ka hormarinina xukun kale, ama hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka ha ka hormarinina hadal kale iyo hadal fulaan ama cid kale ay tiri. Haddii la yidhahdo Ilaahay baa yidhi, ha odhan sidan iyo sidan kalaa jirta, ama rayigan kaliya rayigan kalaa jira. Ilaahay miyaa yidhi? Haa, inaan qaadano. Nebigaa yidhi, sidan inaan idhaahno. Xukun iyo arrin Ilaahay subxana wataala gooyan inaan sidiisa lagu qato oon laga hormar la khilaafin, sidoo kalena arrimo ay xukumayaan inaan lagala horumarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, marka micnaheedu waa kaan bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka hortiisa ha ka hormarina, ha ka hordhicina, ha kala horumarina hadalka, ha kala horumarina xukunka. Wattaquu Allah, alla ka cabsada. Ataqwa huna waxa weeye yani Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka dhowrsada, qaata awaamirta Ilaahay iyo awaamirta rasuulka. Ina Allaha Ilaahay samiicun, waa alla maqal badan oo maqalka iskale. Muxuu maqlayaa Allah subxana wataala? Waxaad ku hadlaysaan. Caliim, cilmi badan oo og waxa laabihiina ku jira qarsoon iyo waxaa yani muujinaysaan intaba og. Idan aayadani waxay leedahay sabab nusuul, maadaama aynan suuratu waa suurad yani waxay soo degtay caamul wafuud. Aayadan waxaa Nabiga sal alay wasalam u yimiday wafdi Bani Tamiim, wafdi reer Bani Tamiim ka socda. Kadib markii way soo islaameen, markay Nebiga u yimaadeen baa Nebiga sal alay wasalam markastay wufuudi u timaado cid kamida wufuuddaasi ayuu madax uga dhigi jiray, cid buu amri jiray, uu odhan jiray ciddaasaa maxay hogaamiyeedii noqonaysa oo yacni awaamirta iyo arrimaha iyo waxyaabaha lasoo sinaya yani iimanayso aan dee huushiina kala hadlaya. Idan markay wafdiga reer Bani Tamiim Nebiga u yimaadeen, Abubakar iyo Cumar ayaa Nebiga la joogay. Kadibna Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, iyo yani ashiru calaya, uu kala tashaday, yani ila taliya, yaan uga dhigaa madax ama yaan hogaamiye uga dhigaa qabiilkan. Kadibna Abubakar radiallahu canhu ayaa wuxuu waxaad uga dhigtaa Qacqac binu Macbad. Kadibna Cumar baa isaguna hadlay, wuxuu waxaad uga dhigtaa Alaqrac ibnu Xaaris, ibnu Xaabis uga dhig ayuu yidhi. Kadib Abubakar radiallahu canhu ayaa hadlay. Abubakar wuxuu yihi Qacqac ibnu Macbad uga dhig, Cumarna wuxuu yihi Aqra ibnu Xaabis uga dhig. Kadibna Cumar baa wuxuu ku yidhi, Abubakar baa wuxuu ku yidhi Cumar, Cumarow, ma doonaysid ilaa inaad khilaafto mooyaane, ma doonaysid Cumarow wax kale ilaa khilaafii mooyaane, aniga khilaafkaygu maad rabtaa, wax kale ma rabtid. Cumarna wuxuu ku yidhi maya, ma doonaayo. Kadibna codkoodiibaa kor u qaadmay, ama codkoodiibaa kor u qaadmay Nebiga, yacni inay hadalkay hadlayin baa kor u qaadmay.
Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyay aayadan: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu Allaha, Alla ka cabsada, in Allah ilahay samiic, waa Allahan idin maqlaaya waxaanad ku hadlaysaan, caliim oo og ah, idin og. Marka aayadani saasay kusoo degtira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyeyow, laa tarfacuu, ha u qaadina, aswaatakum, codkiina, hadalkiina, yani codadkiina kor ha u qaadina, fawqa sawti nabiyi, codka nebiga korkiisa, codka nebiga codkiina ha ka kormarinina ooyu codkiinu ka sarraynin maxay codkii nebiga. Walaa tajharuu lahu, hana ku jahrina, kor ha u hadlina hadal dheer. Mid waa yani hadalkiinu yuu ka sarrayn ka nebiga. Kan kalena waxa weyn ha qaylinina, yani kor ha u hadla, aljahr yani inuu qofku yani muujiyo si cod dheera uu u hadlo. Walaa tajharuu lahu, nebiga sal slam ha kula jahrina, bilqowli, hadalka oo si kor ah oo hadal dheer ah ha kula hadlina, ka jahri bacdikum libacd, siduu barkiinba barka kale ugu jahriyo uu codka kor ugu qaado, an taxbada acmaalikum, oo haddii aad sidaas samaysaan markaasi oo codkiina kor ugu qaadaan ay acmaashiina burto oo acmaashii iyo khayrkii iyo salaaxaad soo samaynayseen ay buraan, walxaal antum aatiidiin laa tashcuruun, kuwayo aan dareensanayn. Subxaana Allah. Aayaddani waxaa la yirahdaa markay soo degtay, waxay xadiis baa jira ku qoran sanadka Bukhaarina oo uu leeyahay kaada sheekhaani aw kaada khayraani an yahlaka, waxay ku dhowaadeen labadii sheekh ama labada maxay ahayday Cumar iyo Abubakar inay halaagsamaan markii yani aayaddan soo degtay, oo markay yani kor u hadleen ay nebiga hadalka isdhaafsadeen, aniga doonaysa inaad khilaafta ama aniga sidana, inuu Ilahay aayadahan ka soo dejiyey. Waxaa la dhahaa intaa kadib Abubakar Asidiiq markastuu nebiga la hadlaayo wuxuu ula hadli jiray yani sidii qof sir u sheegayo wax rabo inuu ku siraysto oo kale, hadalka siduu yani hoos ugu dhigaayo, uu yani u dhigaayo yani si aan de bini aadanba u maqan. Cumarna baa la dhahdaa heer wuxuu gaar jiray nebiga sal slam ku dhahdaa: Cumarow, kor u hadal, Cumarow, maxaad leedahay aan ku maqle. Waxaa la dhahdaa sidoo kale markay aayaddan soo degtay saxaabi la dhahdo Saabit binu Qays ayaa dhuuntay oo isagana la waayay. Deetana nabiga sal slam wuxuu uri: Saabit yaa arkay? Saabit binu Qays yaa arkay? Anas baa wuxuu uri: Aniga garanaya ilaa diro laano Anas iyo Saabit waxay haayeen jaar. Anas baa markaas soo ogaaday. Kadib markuu soo ogaaday buu nabiga ayuu deetana u wuxuu ku war nabigu wuu ku waayey ama waa lagu raadinayaa, xageed ka dhacday? Markaasuu yidhi markii aayaddani soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, markaas baan waxaan ogaaday inaan halaagsamay, lianna waxaan ahay qofka idinku codka dheer, codkiisa uu kor uu u qaadmo, marka yani camaladaydi way bureen. Idan aayadahan markaas maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa ixtiraamu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nebiga yani sida in la ixtiraamo, inaan yani nebiga sal slam hadalka kor loogu qaadin. Marka la yidhahdo waxaas nebigii baa yidhi, samcan wadaacan la yidhaahdo. Markuu noolaa saxaabadiisu la fadhiyeen, si kastoo hadalka hoos loogu dhigi karay loogu dhigo. Imikana nebigu wuu geeriyooday, qofka xabaashiisa tagaa ee booqda markay dadku cimro ama cimro tegayaan ama xaj tegayaan, yani xabaashiisii nebiga tala, yani masaajidkiisii, inaanay dadku buuqin, inaanay kor u hadlin, inaanay qaylinin, in ixtiraamkii nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam markii uu noolaa uu maantana leeyahay. Siduu inagu aynan odhanahaynin nebigu wuu dhintay, nebiga hadda ma joogo, sidaan doonaan u hadlaynaa. Idan mar kastoo la yidhaahdo qaala rasuulullah sal slam, inaan madaxa la hoos loo foorariyo oo la yidhaahdo muxuu nebigu leeyahay, aan dhegaysano, aan qaadano. Sidoo kale qaylada, yacni jahriga iyo qaylada, sababta lainoogu diiday maha nebigo kale nebiga ahay, waa ixtiraam, waa tacdiim, waa weyneyn Allah subxana watacaala uu nebigiisa weyneynayo. Sidoo kalena waxa weeyaan tarbiyad ah inay inaga dhexdeena yani ku tarbiyadayno guryaheena, ubadkeena, madaxda, yani in nidaamkaasi lagu dhaqmo oo cid kasta oo madaxa codka hoos loogu dhigo guriga marka la joogo. Yani ka yani maxaynu usra ahaan maxayn ka qaadanaynaa? Aabihii oo kale ilmihiisi kor uga hadal, hooyada ilmiyaawgooda aanay kor uga hadal, yani iyadoo la ixtiraamayo oo la weyneynayo, inaan tir maadaama muslimka yani uu yahay aayad kasta oo lagula hadlaa tarbiyad isaga la tarbiyadaynayo. Idan qofka mu'minka waxaa laga rabaa maxay? Inaanu codkiisa jahri samayn. Jahriga yaa sameeya? Dadka laa yacqiluunka ah, dadkaan caqliga lahayn, dadka jaahiliinta ah. Haddaad aragto qof qaylinaya, inaga waxaan waa reer baadiye. Laa, baadiye maaha, baadiyuhu waa sharaf, baadiya waa min albidaaya, waa bilow, waa halkii wax laga soo bilaabay maaha. Waxa weeyaan dadka qayliya ama buuqa dadka laa yacqiluunka, sida hadda aayadan dambe aynu ugu tegi doono biidni illahi alkariim. Idan Acmaashu waxay ku buraan wax aad u yar. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid anigu muusigna ma sameeyo, zinana ma sameeyo, maxay hayday, ama ma sameeyo, maxay hayday, anigu cid ma xanto, anigu waxaas ma sameeyo. Haddana shay yaroo basiida oo aynu samaynay inay acmaal waaweyn oo leenahayn kuweyn. Bal iminka eeg saxaabadan, waa saxaabadii waaweyneyd, waa saxaabadu Allah subxana watacaala doortay, waa casharata almubashiriin. Haddana maxaa laleeyahay? Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu. Waa hadal keliyaata. Iska daa in la khilaafo, iska daa in arrin kale lagu diido, iska daa in wax kale oo ay uu nebigu yidhi sidaa hala sameeyo ama waxa Ilaahay baa yidhi hala sameeyo in laga hor yimaado daay. Codkiina kor ha u qaadin, oo haddaad codkiina kor u qaadaan ood nebiga kor ugu qaadaan, aad ku yani sidaad barkiiba barka kale ula hadlaysaan, waxaad ku dhawaateen acmaashiinuba barto, acmaashiinu ay barto, an taxbada acmaalakum, yani cabsi laga baqanayn acmaashiinuba bartoba. Meed acmaasha? Bal kayf yani inaga maanta, kayf yani xaaladdeena inaga maanta say tahay? Bal isbarbar dhig maanta aayadaas nuqda keliyaata baa laleeyahay an taxbada acmaalakum ah tarfacuu aswaatakum. Inagana intee khilaaf baan maanta sameyna? Allaahuma yaa rabbi thabbitna. Bal xayaatadaadun dib u eg. Waa adigii dooran, waa inagii soo marnay suurat Alwaaqica, waa adigii dooranayay saddexdii marxaladood ee bini aadamka ee kala marayay. Idan bal aayadana qaado oo halkeen taaganahay dheh. Nabiga sala Allahu calay wasalam haddii saxaabadii casharatu almubashiriin ee ag joogay laleeyahay laa tuqadimuu, laa tarfacuu aswaatakum, kayfa ana anigu maanta halkan markaa jooga? Waayahay, aayadda saddexaad ee ku xigta, ina aladiina kuwa yaguduuna aswaatahum, hoos u dhigaaya codadkooda, hoos u hadlaaya, cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisa markay joogaan, ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa imtaxana Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtooda u khaalis yeelay. Akhlasa Allahu quluubahum, yani qalbiyadooda ayuu Ilaahay u saafi yeelay litaqwa, Alla ka cabsiga. Yani taqwadda Ilahay baa qulubtooda gashay, qalbigooda Ilahay waa meedhay, waa nadiifiyey, saafi. Ilahi subxana wataala wuxuu uga dhigay maxay? Taqwa. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun cadiim, iyo ajar weyn. De waa jannat lfirdows iyo jannooyinka Ilahay subxana watacaala uu u diyaariyey. Idan waxaa la yirahdaa markii saxaabigii nebiga sal slam Thaabit bin Qays uu tegey Anas uu ku yiri nebi Allow, Thaabit bin Qays saasuu yidhi, ayuu nebigu wuxuu orod u yeedh, waar waxaa tahay dhe ehlul janno, waxaad ka mid tahay dhe kuwa jannada galaya. Idan aayaddii hore maxaa la yidhi? Qofkii ficilkaas sameeya wuxuu, bal Qur-aanka u fiirso cajaa'ibka Ilaahay caadilsanayo wanaag badana. Qofkii ficilkaasi sameeya ee arrinkaas sameeya wuxuu u dhow yahay acmaashiisu inay burto. Haye, laakiin ka aan samaynin ee codkiisa gaabiya ee rasuulka sal slam ixtiraama ee hadalkiisa hoosu dhiga nebiga markuu la joogo iyo sidoo kale hadda nebigu maqanya, anigu maxaa samaynaya, maxaa bedelan, maxaya taxta amriga nebigu muxuu amray? Anigoo hoos u dhigay hadalkayga, samcan wa taacan, waaday amartay rasuulkaygiyo waan qaatay, Ilaahu waaday amartay waan qaatay, laa khilaaf, yani inaan wuxuuna amrayna lagu khilaafin, wuxuu yidhina aan lagu diidin. Markaa kuwii yeeshay sifadaasi, codkooda hoos u dhigay nebiga sala Allahu alay slam markay ag joogeen, ta'diib iyo yacni ka edabsaday, weyneeyey, ixtiraamay, Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, waa kuwa Allah subxaana watacaala uu u khaalis yeelay qalbigooda Alla ka cabsiga, waxayna leeyihiin janno. Idan janno ma doonaynahaa? Tilmaamihii lagu helayna waa kuwan. Waayahay, taasaa ka mid waa kuwan. Haddaba kaale, yaa qaylqayliya? Haddaad tahay qof qayliso meelaha markay wadada marayso qaaqdaa ka gurto, dadka si kore ula hadasho, wainagii ku qaadanay casharkeeni kan kore, calamani alqur'aan, sideen u hadlaa, Qur-aanku wuxuu barasaan u hadlo. Bal aayadan eeg: ina aladiina kuwa yunaaduunaka, kaaga dhawaaqaya Nabi Maxamed sal slam, kaaga yeedhaya, min waraa'i alxujuraat, guryahaaga, yacni qolalkaaga gadaashooda, aktharuhum badankoodu laa yacqiluun, caqli ma leh, waxba ma fahmayaan. Waa dad yani aan caqli lahayn, dadka qaylqayliya hebelow. Waxaa la yidhaha markaa wafdi reer Bani Tamiim ah, waxaa la wafdigan markii hore uu lahaa Nabi Maxamed sal slam yaan uu madax uga dhigaa, Abubakar iyo Cumar lahaayeen Aqrac iyo Qacqaac uga dhig. Wafdigaa laftarkoosii ahaayeen, qolo kalama noqon karaan. Adu wafdi reer Bani Tamiim baa nebiga u yimid, kadibna waxay yidhaahdeen aawey Nebi Maxamed sal aleyh wasalam? Dabeetana waxaa lagu yidhi wuxuu ku jiraa guryihiisa. Nebigu sal alay wasalam wuxuu lahaa xaasas. Intuu Maka joogay waxa uu qabay Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija oo keliya ayuu qabay intuu Maka joogay ee ay Khadiija nooleed. Khadiija radiallahu canha markii ay geeriyootay, Khadiija intay nooleed nebigu wax gabadh oo kale ma guursan.
Khadiija waxay dhimatay caamul xusni, sanadkii murugada ee isaga ee Khadiijana ay dhimatay, adeerkiina uu dhintay. Wabacd markay Khadiija dhimatay, Nabiga sal ly slam wuxuu guursaday Zawda bintu Zacm. Marka halkaa guriga kale u jira oo Zawda ah. Wuxuuna sidoo kale u mehersanayd oo u doonanayd oo u mehersanayd gabadha la yidhaahdo Caisha bint Abi Bakr, laakiin Nabiga sal slam lama uuna aqalgelin, wuxuu kula aqalgalay Madiina. Idan markuu Nabigu sal slam inuu Madiine yimiday, wuxuu lahaa quraf. Kaalay aayadan u fiirso, laaxid hadi alaaya. Nabiga sal alay wasalam waa nebi Ilaahay doortay, waa Muxamedun rasuulullah, waa nebigaa laleeyahay hadalkaa kala hormarina. Haddana gebigiisa dhan wuxuu lahaa hal guri, hal qolol. Yani waxay dhahdaan culimada, yani xujuraat waxa weeyaan, horta asal ahaan kalimata xujuraat waxa weeyaan waa jamcu lxujar, waxa weeyaan waa meesha yani qofku uu galo, meesha la galo ee laga galo, bahalaha ka gal, kulaylaha ka gal, dhaxamaha ka gal, waa astur, yani waa meesha aad isku asturto, meesha aad degan tahay, meesha aad gashid. Idan nebigu wuxuu lahaa xujuraat, yani qolol ay degan yihiin xaasaskiisu, xaasasta ka badan 2 iyo 3 iyo 4 buu lahaa. Xaas kastaa marka waxay lahayd qol iyada u gaara, qol mustaqilu ah ayuu lahaa, ayay deganeed. Markaasoo guryihiisii ku jira, qolalkiisi qaar kamida ku jira, xilli waxa la yirahdaa qayluula ah oo Nabiga sal slam uu qayluushanayay, ama yacni arrimada isaga u khaasaba uu guryihiisii ku jiray, baa wafdigana yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Weyne Maxamed? Maxamed meeye?" Kadibna waxa wuxuu ku jiraa guryihiisa, masaajidka Nabiga sal slam guryihiisa waa kuwii isku dhawaa. Kadibna halkaasay istaageen: "Yaa Maxamed, soo bax, yaa Maxamed." Kor buu hadlay Maxamed, yani iyagoo qaylinaya. Nabigana sal slam sidaa loolama hadlo. Waynaga hadda arkayna laa tarfacuu aswaatakum waata laleeyahay, yani si ka baxsan aadaabta iyo akhlaaqda nebiga ugu yeedhan, Maxamedow, war Maxamedowda, iyagoon halkay ka odhan lahayen yaa rasuulallah ka odhan lahaayeen. Kadibna waxaa la yidhahdaa mid ka mid ah waftigii baa wuxuu uhi: "Maxamed, haddaan ku ammaano, ogow ammaantayadana waa fiican tahay, waa qurux badan tahay oo ammaanteeda waad heli. Haddaan ku caynana, caydeeda way xun tahay. Yani waxaan ahay dad caydooduna jirto oo la qaato, ammaantoodana la qaato." Markaa istir. Kadibna Allah subxana wataala waa kuna jawaabaya: ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya, kaaga yeedhaya, min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda, akharuhum badankoodu laa yacqiluun, ay laa yacqiluun, maxaanay caqli lahayn, ay laa yacqiluuna mansilatak, ma garanayaan mansilada aad leedahay, heerka aad tahay joogto, inaad tahay Muxamedun rasuulullah maba garanayaan. In Ilaahay laa tuqadimu bayna yaday Ilaahay warasuul maba garanayaan. Inaad tahay Muxamedkii Ilaahay doortay, Muxamedkii khayru khalqillah inaad tahay ma garanayaan. Yacni cadamada mansilada aad joogto ayaanay garanahayn. Sidaa daraaddeed waa laa yacqiluun. Idan qof kasta oo qof xadkiisa xad aan ku ahayn kula dhaqmaaya, qof kastoo ka gaabinaya xadkii Ilahi subxana watacaala, qof kastoo ka gaabinaya xadkii Nebi Maxamed sal ly slam, waa laa yacqilu. Ilahina subxana wataala inagama dhigo. Walow annahum, Ilahi subxana wataala wuxuu walow haddii annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim, ilaa intaad uga soo baxayso, ilaa intaad arrimahaaga kasoo dhammaysanayso, intaad qayluuladaada ama danahaaga kale aad kasoo dhammaysanayso, hadday ku sugi lahaayeen, hadday iska habi noqon lahaayeen, hadday iska deganaan lahaan lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasa u khayr badnaan lahayd. Lakaana khayran lahum, sidaas ayaa khayr u ahaan lahayd. Wallaahu alle ghafuurun raxiim, waa alla dembi dhaafaho naxariis badan. Sidee? Ilah subxana watacaala waa ghafuur raxiim hadday toobad keenaan oo dembigan ina dembi bay ku dhaceen, nebigibay si aan eedaabtiisa iyo mansiladiisa ahayn ugu yeedheene, hadday ka toobad keenaan oo yidhaahdaan: "Yaa rabbi tubnaa ilayk, ilah waan kuu toobad keenay, astakfirullah, Nabi Maxamed sal slam cafi, noo istikfaar dalab," hadday yidhahdaan, Ilaahay waa ghafuur raxiim oo waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya. Taas waayahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuyaa la rumeeyayo. Waxaynu haynaa yaa ayuha aladiina aamanuu midii saddexaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyayow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun binaba'in, war yacnihii in jaa'akum binaba'in faasiqan, hadduu idin yimaado war faasiq ah, war aan la hubin, war aan sugnayn, war yacnihii ka baxsan runnimada, war been ah hadduu idin yimaado, war aan xaqiiqo ahayn oo beeni hadduu idin yimaado, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu, ay lianlaa an tusiibuu, si aydaan u asiibin, si aydaan u haleelin, si aydaan u waxyeelayn, si aydaan ugu dhicin qawman qowm bijahaalatin, idinkoon ogeyn, yani jahaala, yani aydaan war haynin.
Ogaansho la'aan daraaddeed, si aydan qoom u asiibin, oo dabeetana markaad qoomkaasi asiibtaan, fatusbixuu aad noqotaan, calaa maa facaltum waxaad samayseen daraaddeed, naadimiin kuwa ka murugooda, kuwa ka shallaaya. Allah Allah, warkani been buu ahaa. Allah, haddaan iska yara hubsan lahayn, haddaan yar iska fadhii lahayn, haddaan sug lahayn, waxaa maynu samayneen aydan odhan lahayn. Intaad qoomamoon lahaydeen warka iska hubsada. Waxaa la yidhahdaa sabab nusuulka aayaddan, walow culimada qaarna ay ku sheegaan inuu yahay maxay ahayde daciif, mursal lagu sheego, maxay ahayde xadiiskeeda ama maqaalba fiihi maqaal baa ku jira, yani laleeyahay waa xadiiskaas yani ma sugna oo daciif baa ku jira. Saxaabi la yidhaahdo Waliid bin Cuqba ayaa maxay ahayde nebiga sal slam uu diray wafdi, wuxuu diray reer Bani Mustaliq ayuu u diray si uu soo ururiyay zakada reer Bani Mustaliq. Iyaguna way soo islaameen. Kadib markay soo islaameenna nebiga sal alay wasalam islaamnimadoodii qireen ayuu madaxdoodina u sameeyey, buu ku yiri sakada iska ururiya, islaamka wada qaata, sakada iska ururiya. Kadib xilligaa iyo xilligaasaan idiin soo diri doonaa cid sakadaad urursan idinka soo qaada. Xilligii markii la gaadhay ayuu nebigu u diray ninkan baa layidhi Waliid. Waliid waxaa la yidhaahday reerkan reer Bani Mustaliq iyo Waliid waxbaa ka dhexeeyey xurguf. Wuxuu ka baqday inay reerkii dilaan ama qabiilka reer Bani Mustaliq dilaan. Dhexduu ka soo noqday, nebigu yimid, wuxuu nebi Allow, way idili gaadheen, sakadina way ii diideen. Kadibna baa nebiga sal slam wuxuu diray Khaalid bin Waliid. Dabeetna wuu tegey, dabeetna wuxuu arkay iyagoo tukanaya oo maxay heday eedaamaya oo salaadii tukanayo caadi ah. Wuu iska soo noqday. Kadibna sayidkoodii baa keenay baa layidhi sakadii. Markaasuu nebi Allow, cidnoo maa soo dirin? Markaasuu yiri saxaabigan idiin soo diray Waliid. Aduu calaa ayi xaal, wallaahu aclam xaqiiqadeeda, wallaahu aclam, laakiin waa sida ay mufasiriin fara badan, yani kutub mufasiriin in fara badan oo kamid ah sidaas ayaa ku qoran. Idan Ilahay muxuu leeyahay hadduu markaa war idin yimaado, inagu markaa maxayn ka qaadanaynaa? Inagu maanta ka yacnihi mujtamac ahaan adigu maxaad ka qaadanaysaa, maadaama aad tahay qof yani naftiisii maanta tarbiyadaynayo? Mar kasta oo war uu ku yimaado inaad iska hubsatid, heblaayo hebel sidan waxaasaa la yidhi, inaad rayaa miyaa la yidhahaa, inaad boodin. Dabeetna haddaad markaasi booddo oo wax kastoo aad maqashidba aad booddo, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, yani ha inagu dhacdo. Adaa imisaa dhacda in waxaanad hubin intaan bilowno, intaan samayno, aan hadhow tole ka murugoono ama ka qoomano, nidhaahno Allah, maxaa waxa u sameeyey, maxaa saa u yeelay, maxaa kadaa u sameeyey. Si aanad marka Ilahi subxana wataala waa caliimun samiicun caliimun bidaati suduur weeyaan. Wax kasta Ilahay baa inooga cilmi badan, Ilahay wuuna tarbiyadaynaya. Qur'aankun maaha iyo aayadani mid ka hadlaysa waqtigii nebiga oo keliyaata ma ahan, xilli kastay ka hadlaysa, lianna dowlad islaama baa la dhisaayey oo markaasi yacni loo taam yeelayay siday weligeed u jiri lahayd, lianna diinta keliyaata ee waaraysa waa diinta islaamka. Ummadda keliyaata ee ummadaha ugu khayr badana waa ummadda Nebi Maxamed sal slam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Idan ummadaas dadka loo soo saaray, ummaddii dadka ugu khayrka badnayd baa la tarbiyadaynaya. Idan maaha yani waa wax mar walba taagan, amiir kasta oo xilli kasta jooga inuu meeshu war ka maqlo, alla qolaa kugu burursanaysa, inaanu cid iskaga darin, yani in la hubsado. Mu'minka maxaa laga rabaa? Madaxda ka ah iyo ka aan madaxda ahaynba, qof kastoo mu'mina wax kastoo kuu yimaada inaad hubsatid. Ilmahaagii yaraabaa la dilaayay inaad iska boodin, halkanaa lagugu caayay inaad iska boodin, yani aad mar walba noqotid yaa ayuha aladiina aamanuu baa, yani waa nidaagu waa caam, waa mu'miniintii oo dhan. In jaakum yaa ayuha nabiyu lama odhan, yaa ayuha nabiyu in jaa'aka faasiqun lama odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Idan inagu ina la hadlaya, kuwa inaga dambeeyu la hadlaya, kuwii ka horreeyu la hadlaya, xilli kasta ummadda mu'miniinta joogta ayuu la hadlaya. In jaakum hadduu idin yimaado faasiqun binaba'in, warar beena, war aan xaqiiqo ahayn, war aan la hubin hadduu idin yimaado, fatabayanuu iska hubsada, an tusiibun ay lianlaa tusiibu ama necel la nacaaya inaad asiibtaan ama si aydan u asiibin qowman duul bijahaalatin mooganaan, yani idinkoo ogeyn, yani oo jaahil ka tihidiin aydan u asiibin. Oo markaad asiibtaana daweerta bal haddii ciddaas la iska weerar lahaa oo lagu bilaabi lahaa seefaha ka war hadhow waa la murugoonaya, maxaa lanagu dilay, soo nagan tukanayna. So imisa yani khalad saasoo kale wuu inooga dhacay, yani degdega iyo cajaladuna waa min ashaydaan. Dabadeetna fatusbixuu aad noqotaan calaa maa facaltum waxaanaad samayseen naadimiin kuwayow ka murugooda. Waclamuu ogaada, aayadan waa cajaayib, aayadan aad bay u cajiib badan tahay. Waclamuu ogaada anna fiikum rasuulallah, rasuul Allah, anna fiikum rasuul Allah, waxaad ogaataan dhexdiina inuu joogo rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay baa dhex joogo oo hee inshaalla innaga maanta waynu ihin Nebi Maxamed uu dhintay, inama dhex joogay. Sidee baynu markaa u qaadanaynaa? Waxaynu u qaadanaynaa zamankii muslimiintu joogeen ee saxaabadii Nebi Maxamed baa dhex joogay, haa, wax kasta la tegeen.
Innagana wax kasta oo uu xilligaas laga hadlay innagana waa inoo yaalaan dhammaan aqwaashiisii, qowlkii hadday tahay, ficilkii hadday tahay, sifadii hadday tahay, taqriirkii hadday tahay, wixiiba waynu haysanaa. Wax alla waxayna ka dhiman jirta. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Rasuulkii wuu geeriyooday, laakiin axkaamtii diinta oo dhammaystiran ayaa inoo taal. Wax kastuu rasuulku ka reebay saxaabadii inaga, yani saxaabadii hore iyo ummadii hore ee dee taabicii ummadihii hore muslimka ah, innagana waa inaga reebay, waa inoo yaalaan. Maaha micnuhu inaga rasuulka inama dhex joogo, haa markaa halkan ma jirto. Wax kasta oo yani rasuulku amray kuwaas inaga uu ina amray. Yani diintu waa waaxid, waa diintii un, wixii waa inoo qoran yihiin, axkaamtii waa dhammaan, waa caam. Marka inaad saa u fahamtid. Low yudiicukum, hadduu rasuulku idinku adeeci lahaa, fii kathiirin min alamri. Waayo saxaabadii markaa joogtay inaga inoo joogeen, inagu booskeenu inagunba inoo hadlayaan. Codkaa yara go'ay, raalli ahaada. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiina inuu ku sugan yahay oo idinla joogo, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay inuu dhexdiina yahay, inuu rasuulka Ilaahay idinla joogo. Rasuulku low yudiicukum, hadduu idinku adeeci lahaa, fii kathiirin, in fara badan oo min alamri, arrimaha ka mid ah, lacanitum, waad dhibaatoon lahaydeen, waad mashaqo ama dhibaato ama cada waxbaa dareemi lahaydeen. Waayo waxaan rasuulkii waan samayno camalada keen kan, yani wax fara badan hadduu idinku adeeci lahaa oo idin yeeli lahaa, waxaa idinku dhici lahaa mashaqo. Fii suurati Tooba akhirkeeda Ilahay muxuu ku yidhi? Casiisun calayhi maa canit xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa rasuul ay ku adag tahay waxyaabaha idinka idin dhibaya, waa rasuul u naxariis badan mu'miniintiisa. Casiisun calayhi maa canidtum. Idan wax kasta inagu adeeci lahaa rasuulka sal alay wasalam, in fara badan bayn mashaqoobi lahayn ama dhibaatoon lahayn waxyaabo fara badan. Walaakina Allaha, hase haatee Ilaahay, xababa ilaykum aliimaana, Ilaahay wuxuu idinla jeclaaday iimaanka, inaa muuminiin noqotaan, inaa iimaan yeelataan, inaad Alla rumaysaan ayuu Ilaahay idinla jeclaaday. Wazayanahu fii quluubikum, wuxuuna Ilaahay subxana watacaala ku qurxiyey qalbiyadiina. Oo sidee ku qurxiyey? Yani akhlaaq. Wuxuu Ilaahay ku wanaajiyey akhlaaq, wuxuu idiin kamilay iimaankii, wuxuu idiin kamilay akhlaaqdii, wuxuu idiin wanaajiyey dhaqankii. Yani wuxuu wanaajiyey Ilaahay dhaqankiinii, wuxuu wanaajiyey akhlaaqdiinii, wuxuu wanaajiyey qalbiyadiinii. Markaasuu Ilaahay idinla jeclaaday maxay? Iimaankii. Dabeetna muslim mu'mina oo akhlaaq wanaagsan. Maaha muslimnimadu laa ilaaha ila Allah bas, salaadana marka leedahay waan tukada bas. Muslimku, islaamnimadu waa akhlaaq, ficlan wa qalban. Yani maxaa la rahdaa? Islaamnimadu waa yani in carabka lagaga dhawaaqo, aliimaanna waa qalbiga. Idan labadoodaba inay wada socdaan. Islaamnimadood ku dhawaaqday inaad tahay islaamka, qof markuu islaamayo ma sheegaya afkay kama sheegaya, laakiin Islaam baan ahay. Maya, waa inuu ku dhawaaqa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, iimaankiisa. Sidoo kale waan islaamay haa bes, afka afku iyo guurku gaal leh, yani kuwa munaafiqiinta maxay afkay kaa shahtaan, uurkiina gaalay ku haysan. Idan mu'min Ilaahay qalbigiisa ku qurxiyey iimaankii, oo akhlaaq wanaagsan, oo dhaqan wanaagsan, oo wax kasta oo xun ka fogaaday, wax kastoo wanaagsanna sameynaya. Idan akhlaaq haddaad maqasho ama akhlaaq haddaad doonaysid, akhlaaq waxa weeyaan wax kasta oo sharaftaada wax u dhimaaya oo naftaadu diidan tahay, og tahay naftaadu ay nacsan tahay inaanad samaynin. Wax kastoo qof bini aadan hadduu sameeyo aad ku karaxsanayso ood ku dhibaysanaad, yani inaad samaynin. Akhlaaq. Sidoo kale akhlaaq waxa inaad samaysid wax kastoo is leedahay shaygana waa shay maxbuub ah, waa shay naftaadu yani qalbiya waxa ugu dareemayso. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wax samaynayo.
Laakiin gudaha qalbigiisu aanu raaxa ka dareemin, laakiin waxaan uu jecel uu iska wadaa. Tusaalahaan qofka fanaanka uu heesaya, qalbiyan raaxa loogu dareemaya, la uu sameynaya, uu labisanaya, waxa laga yaabaa inuu ku faraxsan yahay markuu meeshan tegayo waxaan soo sameynaya, laakiin gudaha kama faraxsana, qalbiyan uguma raali aha. Yani akhlaaq waxaa la yirahdaa inay iswaafaqaan qowlkaaga iyo ficilkaaga, qalbi degan, wanaagsan, xasiloon. Dee waad arkaysaan akhlaaqda, laa tarfacuu aswaatakum waa akhlaaq. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu waa akhlaaq. Atibyaan waa akhlaaq. Waa kaas. Wazayanahu fii quluubikum, ilahi subxana wataala wuxuu ku qurxiyey quluubtiina iimaankii, akhlaaqdii wanaagsanayd ayuu ku qurxiyey. Yani atharkii iimaanka ayuu Ilaahay qalbigiina iyo jasadkiinaba ku qurxiyey. Wakaraha Ilaahay subxana wataala wixii idinla nacay, inaga weeyaan, ma hadda dad fog oo keliya ha eegan, adiga weeyaan, aniga weeyaan, dhammaantiina weeyaan. Ilahi subxana wataala wuxuu inala nacay hee, wakaraha ilaykum alkufra. Ilahay subxana wataala wuxuu idinla nacay alkufra, gaalnimadii. Kufri waa muqaabil aliimaan, wuxuu kasoo horjeedaa iimaanka. Ilahay muxuu inala jeclaaday? Iimaankii. Muxuu inala nacay? Gaalnimadii. Idan iimaanka yaa kula jeclaaday? Allah. Yaa iimaanka kuu dooray? Allah. Idan ku qaado oo ku mahadnaq, allahuma laka alxamdu dheh. Kufrinimada yaa kula nacay? Ilaahay. Yaa kaa fogeeyey? Ilaahay. Shukran yaa rabbi dheh, alfa mara xamdi naq, allahuma laka alxamdu washukr. Wakaraha ilaykum alkufra, ilahay kufrinimadii idinla nacay. Walfusuuq, fisqigu ilahay idinla nacay. Fisqigu waa maxay? Waa khuruuju can idaaca, in daacadda ilahay laga baxo iyo daacadda rasuulka in laga baxo. Walcisyaan waa macaasida, macaasida la yimaado, ayan kaana sagiiran walaa kabiiran. Ilahay macaasidu inala nacay, wax kastoon ku caasiyna Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ulaa'ika, kuwaasi lala nacay xumaanta, wanaaggana sameynaya ee lala jeclaaday, kuwaasi hum raashiduun, hum iyagunbaa ah raashiduun. Hum damiiru lfasli weeye. Damiir lfasli muxuu markaasi faa'iideeyaa? Wuxuu faa'iideeyaa alqasr, koobid. Dadka oo dhan raashidiin ma, laakiin cidda raashid waayo waa kuwan shuruuddan laga helay, qalbigoodu taqwada leeyahay, iimaanka Ilahay la jeclaaday, qalbigoodana Ilahay ku qurxiyey, kuwaas ayuunbaa ah hum raashiduun. Fadlan min Allahi wa nicma, inay raashidiin noqdaan oo Ilaahay iimaanka la jeclaada oo Ilaahay qulubtooda ku nuuriyaana waa fadli min Allah, alla xaggiisa ka yimid. Fadli meel kale ka yimid maaha oo cid kale soo kaxaysayoo aabayaashood baa wanaagsanaayo, tolkii reer hebel ahaa baanu nahay maaha. Ee waa fadli min Allahi wa nicma, waa Ilaahay fadliga xaggiisa uga yimid iyo nimco alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay caliimun xakiim weeye, waa Allaha cilmi badanaha ee xakiimka, waa Allaha cilmiga iskale. Waxan uu dadkiisa amraayo ee uu faraayo, wax kastuu Ilahay subxana wataala qabanaayo cala cilmi buu u yahay. Biduuni cilmi Ilahay waxba kuma sameeyo. Bini aadamka yani sifo Ilahay kaga duwan yahay bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu shay u sameeyo biduuni cilmi, isagoo cilmi buu lahayn. Oo de maxaaba daliilkuugu ah? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun bina fatabayanuu. Waxaa laga yaabaa inaad cilmi la'aan ku samayso, waaba tan dee lagu leeyahay an tusiibuu qawman bijahaala. Ida Allah subxana watacaala wax kastuu sameynaya cilmi buu ku sameeya, qorshuu ku sameeya, xakiim oo cilmi muxuu Ilaahay u leeyahay? Inuu Ilaahay idinla jeclaaday iimaankan uu idin siiyey, uu qalbigiina ku qurxiyey. Xakiim wuxuu yahay wax kastuu Ilaahay subxana watacaala uu sameynay xikmad uga dan leeyahay baa jira, si xikmadaysanna Ilahay subxana wataala uu sameey, iskama samey. Markaan waxa laga yaabaa adigoo cilmigii waxaan u leeyahay inaad haddana si yaroo iska fudud isaga samaysid. Wixii Ilahay subxana wataala sifaduu kaga duwan yahay insaanka, Ilahay waa xakiim, arrinkiisu waa sugan yahay, xukun iyo xikmad iswaafaqsan buu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Idan maxaan ka faa'iidnay aayadaha sideedaan qaadanay? Maxaynu ka baranay? Maxaynu ka fahanay caawa? Waxaynu ka baranay suuraddan inay tahay suuratul aadaab, suuraddii aadaabta, akhlaaqda wanaagsan, mujtamac qurux badan. Maxaad adigu ka nafsi ahaan, yani shaqsi ahaan, maxaad ka qaadatay? Maxaad maanta naftaada intaan soo qaadanay sideed aayadooda caawa iyo beri iyo wixii ka dambeeya naftaadaad kaga dhaqaysaa, gurigaagaad kaga dhaqaysaa, mujtamacaad la nooshahay aad rabtaa inaad kaga bedesho? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.